Puntland sanadkan siday noo sheegeen uma diyaarsana inay imtixaankan ka qayb galaan. Runtii waa nasiib daro, maxaa yeelay dood dheer oo muddo dheer socotay ayaa Puntland iyo wasaaradda ka dhexaysay. Waxaan moodayay sanadkii hore in xal laga gaaray. Haddana meeshii ayay Puntland taagan tahay inaysan imtixaanka guud aysan ka qayb gelin. Annaga shaksiyan anagu waxaan rabaa inaan ardayda Puntland iyo waalidiinta Puntland aan uga digo khatarta ay leedahay arrintaas, maxaa yeeley wasaaraddan shahaado suur ma noqon doonto. Xaqna kuma aha ardayga imtixaanka galay in soo dhibtooday, imtixaan galay, muxuu aha, imtixaankii ku baasay in la siiyo shahaado mid la egana la siiyo qof aanan war u haynin siduu ku galay iyo muxuu ahaa iyo siday tahay. Annaga muxuu ahaa Puntland waa uga dignay khatartaas, xukuumadda dowladda Puntland waa uga dignay. Qof walba oo mas-uula oo Puntland joogo ee waxbarasho si toos iyo si dadban way ogyihiin. Waa nasiib daro inay go-aankaas gaareen. Marka iyagaa isku tashanayo markay timaado imtixaanka iyo waxa la xiriiro, iyagaa aada iskugu tashan doono.